Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usallimu wa usalli calaa man laa nabiya bacdah wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Cumar Cabdulle Qaanso, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada qiimaha badan, gabdhaha iyo wiilasha walaalahay ah, eebowyaal iyo eebayaal, eebowyaal iyo aabbayaal, saas miya? Maasha Allah. Waxaan idinku salaam salaanta islaamka. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta, maalin weyn waaye oo qiimo badan. Waxaan hor taaganahay milkiilayaashii kursiga xildhibaan ee beesha Daa'uud, dhallinyarada iska lahayd codka ugu badan iska lahayd ayaan hor taaganahay. Salaan kadib, waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dhallinyarada soo abaabushay kulankan qaybahooda kala duwan, gaar ahaan guddiga abaabulka iyo guddiyadii qabanqaabada kulanka, dhallinyarada maanta aan la lahayn ee ay ka tashiga ah. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan hortiina u imid inaan idinka codsado, idin weydiisto, idinka baryo inaan idiin noqdo wakiilka idinku matali doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan hortiina u imid inaan idiin sheego qorshaha siyaasadeed ee aan damacsanahay marka aad ii wakiilataan inaan idinku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa aan soo doontay waa wakaaladda iyo matalaadda mustaqbalkiina. Marka la yidhaahdo matalaad maxay tahay? Waa qof adiga aad dirsatay oo kuugu matalaayo aragtidaada, kuugu matalaayo codkaaga, kuugu matalaayo ra'yigaaga. Qofka aad wakiilanaysidna waxaa loo baahan yahay in aad si qoto dheer ah aad u fiiriso ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteed waxaan go'aansaday dhallinyarada beesha, maadaama ay yihiin milkiilayaasha kursiga, maadaama ay yihiin dhallinyarada, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada, maadaama ay yihiin dadka iskale go'aanka iyo codka kursiga, inaan ka codsado oo aan weydiisto inaan ku matalo golaha shacabka. Waxaan idinka rajeynayaa inaad iga aqbali doontaan. Intaas kadib, dhalinyaro, aniga ka Bashiir ahaan waxaan idinku matali doonaa si oo cadaalad ah. Waan idin cadaalad fali doonaa. Qolo gaar ah waxba uma qaban doono. Magaca Daa'uud kama hoos mari doono, magaca Wacbuudhan kama hoos mari doono, magaca Abgaal kama hoos mari doono, magaca Muduloodna kama hoos mari doono. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantihiin dhalinyaro. Meeshaan waxaan u taaganahay, waxaan ahay nin aaminsan in dhallinyarada ay leeyihiin awoodda ugu weyn Awoodda ugu ballaaran dhallinyarada aan wax ku naqan karo nin aaminsanaan ahay, sidaas darteed ayaan hortiina u imid. Waxaan rajaynayaa codsigayga inaad ajiibi doontaan insha Allahu tacaala oo aan idin mateli doono mustaqbalka dhow. Waxaan idiin ballan qaadayaa dhallinyarada igu aragtida ah iyo kuwa iga ra'yi duwan si isku mid ah inaan ula macaamili doono oo aan cid gaara soo dhawaysan doonin, cid gaarana aan fogey doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii aniga waxaan muddo badan ka soo shaqaynaya dimuqraadiyadda, aragtiyada ee kala duwan in la aqbalo, in dadka ra'yigooda la dhegaysto, loo dulqaato, dadka waxa ay rabaan la tixgeliyo ayayna faraysaa dimuqraadiyadda. Dhammaan inta meesha joogto hal qof oo xun iyo qof aan isku xunnahay ma jiro. Dhammaantiin waa fiican tihiin, dhammaantiin Daa'uudaad tihiin, dhammaantiin waxaad tihiin dad laf weyn ah. Waa mahadsantihiin. Afar arrinaan rabaa inaan idinka ballan qaado. Si dhaba inaan idin matalo, codkiina inaan idinku matalo. Daa'uud dad jiro oo macno leh oo qiimo leh oo lafweyn ah, codkooda cod sidaas u eg inaan muujiyo, intaas waa idinka ballan qaadayaa. Waxaan kaloo idinka ballan qaadayaa inaan idin cadaalad falo oo aanan yacnii qaarna soo dhawaysanin, qaarna aanan fogeynin. Waxaan idin ballan qaadayaa halka shay oo aan raba inaan xaqiijiyo oo aan hubiyo oo aan geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulo in degmada Garasbaaley ee noqoto degmo rasmi ah. Shayga number one ii ah degmadaas inay noqoto degmo rasmi ah, Daa'uudna degmooyin kale oo badan inuu helo ayaan xaqiijin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada in la hormariyaan xaqiijin doonaa, waxbarashada in la hormariyaan xaqiijin doonaa, dadkan in loo cadaalad falo ayaan xaqiijin doonaa. Ugu dambeyn, ujeeddada khudbaddeeda maanta waxay ahayd inaan codsigaas soo gudbiyo, inaan codkiina idinka baryo, inaan ra'yiga idinla wadaago. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan, gabdho iyo wiilal. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan iyo guddiyadii soo qabanqaabiyey. Kulamadana waa sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, codkiinna waa mustaqbalkiinna, codkiinna waa mustaqbalkiinna, codkiinna waa mustaqbalkiinna. Codkiinna u dhiibta qofka idinku mateli karo ee ku habboon u dhiibta. Waqtiga waa gebagabo, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga. Waxaana kusoo dhaweynayaa khudbadda si shirka uu noogu xiro guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Tafadal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshada.